Waxaan soo dhaweynayaa Farogod ee dhagaca Somaliland iyo ciidamada ilaala qaran ee Imaaraadku uu tababarayo. Imaaraadkii oo gebi ahaanba qolo walba meeshiisa ku xidhay. Puntland gacantuu ku hayaa, Jubbaland gacantuu ku hayaa, dowladda federaalka gacantuu ku hayaa, Somaliland oo horey Imaaraadku uga ronaayeen haddaba ka xeryo ciidan buu furay, asna ciidan buu tababaranaya. Gebi ahaanba ciidamo badan oo wajiyo badan oo Imaaraadka si toos u wada hoostaga iyo Soomaaliya gebi ahaanbaa ka dhaqan galay. Bal Farogod baan weydiinay. Farogodow, Imaaraadku wiise sii ballaadhiyey.
Horta aad iyo aad baad umahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeedna way mahadsan yihiin, waan salaameynaa. Nimankan horta Imaaraadku cigaalka qaba waxaa weeye Soomaaliya caqabada koowaad ee sanadihii ugu dambeysay Soomaaliya haysatay bay kow ka yihiin. Soomaalidu ama maamul goboleed ha noqdeen ama ha noqdeen dowladda federaalka ee Soomaaliya ha noqdeene, Soomaalidu horta waxaan guri la yidhahda Ilaahay ku mashaqeeyey oo Imaaraadka xoogow lacag ay haystaan, intiibayna iyagoo Islaam sheeganaya ayay ummadii Islaamka ahayd ku dhibeen. Libiyaad ogtahay inay burburiyeen oo kala geeyeen, Yeman bay burburiyeen oo waxaad ka socotad ogtihiin, Suuriya burburiyeen oo ka qayb qaateen, Ciraaq bay ka qayb qaateen, maxaan ku dhahaa, Soomaaliya hadda iyo burburinayaan oo kala burburiyeen oo 6dii iyo 7dii sane ugu dambeysayba hadda Soomaalidu way ku dhex jireen. Marka horta waxa weeyaan nimankaasi ummadda Islaamka horta Allah ka qabto. Nimankaas fidno weyn bay ku hayaan, meel ay galeen oo aan burbur iyo dhibaato iyo waxaas ayna ka geysanina ma jirto. Waxaanay kuleeyihiin ilaalo qaran baan hadda maamulka Somaliland u samaynayna, waa un isku dir uun Somalilantaas. Ileen ummadda Soomaalida waa qabiil qabiil iyo haddana qabiil qabiil isugu sii dari, inta bari degan iyo inta waqooyi degan iyo kuwa galbeed degan bay madaxa isaga horkeeni. Marka dilka iyo waxaa badan doona is-ugaarsigaa badan doona, oo ciidankan waxa weeyaan mushaaraad gaara qola intay siiyaan ay qabaa'ilka isku diraan oo ciidanka dhexdiisa isku diraan. Yacni nimankan seeda waa niman fidna awey. Marka waxaan ilaalo qaran laleeyahay iyo ilaalo bahalkii iyo boolis military magaalada Muqdisho awey soo kuwii sameeyey haddana ka jartay mahayn. Marka waxaan waxa weeyaan waa fidno, wax ay soo wadaan ma jirto. Wax ay tababarka ay sheegayaanna waxa weeyaan waa masiibo iyo sun ay ummadda Soomaaliya meel kastoo joogta u soo wadaan weeye. Somalilandna waxa weeye waa un dadka ay sirhayaan oo bay ka mid tahay mooyaane, iyaguse inay soo dhaweynayaan oo khayr u arkaan baa laga yaaba, laakiin khayr uma ahe, shar unbuu u yahay oo waxa weeyaan nimankanu khayrba kama taliyaanba.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdiraxmaan Ciro. Gulo waaweyn buu siyaasadeed buu gaadhay. Waxaa la leeyahay laba shir buu ka qayb geli doonaa, ka Midowga Africa iyo mid Sacuudiga isna ka dhacayo, isna madaxa ah Jaamacadda Carabta, madax halkaas ugu tegeysa. See kula muuqataa gulaha waaweyn Cabdiraxmaan waa ku dhaaqay?
Wallahi horta Cabdiraxmaan Ciro waa nin aqoon-yahana weeye, wax badan buuna ma garanaysaa og yahay, wax badan oo dibadaabyuu og yahay, oo ninkan waa nin uu kolley Soomaali ah buu ahaa. Laakiin hadda waxaad moodaa in Imaaraadku ay sii fogeynayaan oo wadamo fara badan oo Etoobiya iyo Imaaraadku iyo Israa'iil iyo ay dana gaara ka leeyihiin Soomaalida sidii loosii burburin lahaa, loosii kala fogeyn lahaa, inuu ma garanaysaa ay jiraan baad moodaa. Marka Sacuudiga iyo nimankan, maxaan ku dhahay, cigaalka xun ee Imaaraadku labadu qeyb bay ka yihiin, maxaan ku dhahay, burburinta ummadda Soomaaliyeed iyo sidii loo kala fogeyn lahaa. Tii unbuuna hadda kolley Cabdiraxmaan Ciro maadaama uu ku cusub yaho, 90 cisho hadda uusan gaadhin, bal ayaynu fiirin doonaa. Bal horta 90-ka cisho ee soo socda bal wuxuu qabtay iyo tallaabooyinku qaaday iyo shirar waa laga qaybgeli karaa, laakiin shirku hadduu maslaxadaada uu kasoo horjeedo haddee wax macnaa ma keenayo. Shirku hadduu maslaxadaada kasoo horjeedo oo Etoobiya lagugu darhayo aad noqonaysaba, ma garanaysaa, dal maxaan ku dhahay baba haddaad noqonayso, dee macna ma keenayo. Wixii uun faa'iide lena ummadda Soomaaliyeed oo idil buu faa'iide u wada yahay.
Cabdiraxmaan hataa 2 bilood buu kusii dhow yahay intuu xilka hayo. Taarikh 13 Nofembar baa la doortay, bishii 11aad sanadkii horaa la doortay. Marka bishii 12aad January oon soo dhaafnay, bishii labaad sanadka cusub aan marayno, 3 bilood buu madaxa iyo hadda yaa u dhammaanaysa. Marka guulaha uu ku tallaabsay waxaa leeyahay Muuse Biixi hore ma gaadhin.
Muuse Biixi wuxuu iska ahaa oday aqoontiisuna gaaban tahay, ciidana buu iska ahaa. Gala reer Laasacaanodow, gala, maxaan ku dhaha, meesha la yidhaahdo xadka udhexeeya reer Khaatumaya iyaga Ethiopian iyaan u duulay. Yacni odaygu wuxuu iska oday dictator isku ahaa, laakiin nin dhaqaaleyahanahoo dhanka diblomaasiyadda iyo waxaa garanaya ma ahayn. Ninkani wuxuu iska ahaa askarin buu iska ahaa, meesha xoogan buu ku haystay iyo musuqii magarasa faraha badnaa ee uu dadka wixiisa u dhacahayay. Marka ninkan laakiin waxa weeyaan talaa ka go-an ninkan. Ninka sideedaba inuu dadka deegaanada ku nool wuxuu qabtuu doonaya, laakiin waxaad moodaa Imaaraadka iyo Etoobiya wax badan baa hadda hoose ordahaya, laakiin waan qiimeyn doonaa bal mustaqbalka si uu dhaqaaqay iyo qaabkii wuxuu noqdaan.
Dhanka iyo Soomaaliya maxaa wadamay Muqdisho iyo siyaasadda dowladda Xasan Sheekh Maxamed? See waxay xaaladdu way qasan tahay laleeyahay, guddiga doorashooyinkana way hadleen.
Wallahi guddiga doorashooyinka waxay sheegeen caqabada inay kala kulmayaan habkii ay wax u qaban lahaayeen. Guddiga doorashaduna ma aha guddi laisku waafaqsan yahay oo guud ahaanba muxaafid iyo mucaarad laisku waafaqsan yahay maaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud unbaa keenay guddigan oo magacaabay. Haddii bahay kuusama ogolaya, Soomaaliduna de waad ogtahay oo bisha hadda May 15-keeda waxay u dabaaldegayaan sanad guuradii saddexaad ee xilkii ay xilliga ay xilka qabteen madaxweynuhu iyo, maxaan ku dhahay, ra-iisul wasaaruhu. De kolley anu adhano ma garanayo ra-iisul wasaaruhu iyo madaxweynuhu waxay soo bandhigi doonaan oo ah haddii bahay kuusama ogolaya horumar muddadaas 3 sana horumarkaa ku tallaabsanay bay dheheen baan soo bandhigaynaa. Hadda anu ma garanayo horumar kulle ay soo bandhigi doonaan. Dhanka kalena magaalada Garowe waxaa ka dhici doona shir mucaaradka guud ahaan ba ay halkaa kaga qaybgalayaan oo la doonayo in looga tashado xaaladda iyo aayaha mustaqbalka Soomaaliya sida ay sheegeen. Marka Soomaalidu way gelgelinaysaa, cadow badanna Soomaalidu way leedahay. Iyagii baad moodaa inay qabiil qabiil iyo weli siyaasadii ayna u deganayn oo ay iswada haystaan baad moodaa. Marka Soomaalidu ma fayooba, waxa weeyaan cudurro fara badan oo falku ka mid yahay oo Etoobiya ay ka mid tahay oo wadamo kale oo Imaaraadka iyo ma garanaysaa Israa'iil ay ka mid tahay, wax oo Ingiriisku ka mid, Ingiriiska hadda ugu daranba, waxaasoo idil ayaa la rabaa in laga coodiyo, in laga quraan saaro dee garo. Waxaasoo laga quraan saarina Soomaalidu maba hagaagaysaba. Waa Soomaalidu sidaan bay soo haysan. Hadda waxa weeyaan dagaal culus baa wuxuu ka socdaa meesha lagu magacaabo duleedka, maxaan ku dhahay, magaalada Gaalkacyo oo maanta uu ka socday oo laga yaabaa shalay uu ka socday oo yacni ma istaagahayo. Laba beelood oo walaalo ahoo abti iyo eedi iyo naatiusu ah ayaa qadh iska gelin, haddana kala carari mahayaan oo iyagii baa naga iska dhigay. Marka waa nasiib darrada faraha badan ee ummadda Soomaaliyeed 40 sano ay uun daba taagan yihiin. Waxaan Qur-aanka ku arki jiray oo Qur-aanka tafsiirka lagu maraa in reer Banu Israa'iil 40 sano oo zamanutiha markii ay dulmiga sameeyeen ee Ilaahay adeeci waayeen, yaa 40 sano waxaa la geliyay zamanutiha oo meeshay saaka ka guureen ayay dib ugu noqdaan. Hadda 40-kii sano ee zamanutiha Soomaalida maxaa uga laabanba? Waxaa uga laaban baan umalanaya ma 5 sana uga laaban, intaas uga laaban baan umalanaya.
2 sano waxaas uga laaban.
Waka 2 sana uga laaban. Labadaas sana haba uga laabnaatee, maxay dhaamaan reer Banu Israa'iilkii zamanutiha la geliyey? 2000 iyo maxaan ku dhahay shirkii Carta markuu bilaabmay yaa waxaa laisugu yimid dib heshiisiin laisugu yimid. Dib heshiisiintiina hadda weli way taagan tahay. Dowlad quman ma dhisna. Waxa weeye qabiil qabiil bay soo haystaan. Qole waxay dhaheen waan ka go'nay. Qole Puntland la yidhahdo hooyada federaalka annaho ayaguna lug bay ku taagan yihiin. Galmudug wataasu dekad ba iyaduna leedahay waan samaysanayna, waan go'aynaa. Hirshabeelle ayaduna waxay leedahay Muqdisho wax nagala jira. Maxaan ku dhahay, Jubbaland kaasoo Axmed Madoobe iska ootay. Yacni waa dalba ow yaa kule wey.
Waa maxsanta Fargodo. Balgooni, maxaa u dambeeyey? Maxaa soo kordhay?
Horta waxaa soo kordhay SSC Khaatumo waxay isku haysteen dastuurka muddooyinka lasoo dhaafo. Waa la socotaa, baarlamaanka iyo guddoomiya baarlamaankana isku khilaafeen. Hadda laakiin waa lagu heshiiyey, waxaa la go-aan maanta la ansixiyey in dastuurkii la qoro, sababto SSC Khaatumo dastuur ay ku shaqeysa ma lahayn. Arrintaasna dad badana ku dhex jiray oo markaasi kala jiidayay SSC Khaatumona inay isku dhacaan ka shaqeeyay. Laakiin ugu dambeyn Cabdiqaadir Firdhiye iyo garaadada iyo baarlamaanka iyo guddoomiya baarlamaanka dhammaan oo isku waafaqeen in la ansixiyo dastuurka in la micnaha la qoro. SSC Khaatumo dastuur u gooniya inay qorato ayaa la isku haystay. Hadda lama qaban karo iyo mar kale la qaban karaa ayaa la isku haystay, laakiin hadda waxaa lagu heshiiyey in la qabto. Baarlamaanka oo fariistay, wuu go-aamiyey, qalinka ku duugay dastuurkii SSC Khaatumona waa la qori doonaa. Halkaas marka waxaa ka caddaatay in SSC Khaatumo ay yeelatay dastuur saxa, dowladda Soomaaliya toos u hoostegayso, maamul goboleed budgetkiisa u dhammaystiran yahay, ee mandate 5 sana heli doono, doorasho rasmiya aadi doono ayaa meeshaas ka soo baxday. Midda kale, Og magaalada la yihahdo dhaqaaq badana ka jiro oo markaasi cabsi gelinayo dadka halkaas ku nool, maadaama dee ciidamadii Somaliland iyo kuwa SSC dhaqaaqa ay ka bilaabeen, iyadoo la doonaya in nabad markaasi Ceerigaabo lagu soo dabaalo, ayaa haddana Oog xiisad ka socotaa. Waxaan dhihi lahaa iyadan xiisadaasi hala joojiyo. Ceerigaabana odayaashii waxaa fadhiya labada dhinac ee Garxajis iyo nimanka la yihahdo Harti oo ayaga ka wada hadlaya colaadii gara ee ka dhacday Ceerigaabo, si nabad loo qaato, dadka laisugu soo dhaweeyey ayaa nabad halkaasi laga sugayaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay nabad ha gaarto, ha waarto, fidnadaas ka dayso. Waxaa waaye meel walba ay joogto dagaalkani anaa landheera waxa matarayse, gacmaha la isqabsadaan dhihi lahaa.
Aad iyo aad bay umahadsan yihiin Faragod iyo Gooni. Barnaamijkii sheergalay meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaanba barnaamijkeena intaa ayaan ku soo gabagabaynaynaa. Inta aan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.